Marka dambe anay igu soo leexato, waxay tihi, adigu adaa wadaad aan baqayna, i guurso, ilaa jinka adigu ka boqomaysa. Marka hadallo badan bay ku darto. Waxay tihi, waan ku ogahay inaad beer leedaho, beer baad u lugaysaa halkaas, marka gaari baan xitaa kugu iibinaya intaad lugaynaysa ee guurso. Marka waxaan ku idhi, dee naag jinoo ku jeclaatay baa kugu jirta, waa run buyi. Wuxuu yidhi, saddex carruuray tustaa, waxay tidhahdaa adaa iga dhalay. Maya, wuxuu yidhi, waa inaad khasab, waana zino haddaad khasabto. Marka wuxuu yidhi, anigu zino kama rabo, laakiin marka waxaan rabaa inaan xanuunjiyo oo markaan muddo dhibaateeyo ay aakhirka ay ogolaato. Markaasaan ku de hadde waa khasab, taase shareecadu ma ogole. Waa isku wareernay. Marka gabadhii uu diiday inuu ka baxo. Aakhir habeenkii dhowd adigoo cagacad guriga yimiye aan aadan weli kuu geyno, qur-aanka kugu soo akhriyay. Mar alla markaan sidaa ku nidhi ayuuba ka soo booday sariirta isagoo qaylinaya. Laascaanood dhinaca durdurka ka xigtay ee togaageeda qarsay, anigoo soo haasaawo tegay oo xaragoonaya buu ninkani igu kaajay buy. Marka isba wuu og yahay buu meeshaan ka raacay. Marka waxaan ku maxaan kugu garanaya? Wuxuu yidhi, meeshuu kabaha kaga soo cararay ku xanuunsaday wey. Soo diray gabadh baa waxa loogu soo diray inuu dilo. Marka qatli baa loogu soo diray, waanu ogeyna. Marka aayadaha diilka lagu akhriyo buu qaylin jiro, barooran jiray. Waxaanuna markii dambe dabagalay, waxaanu ogaanay inuu dad kalena dilay aan gabadha ahayn. Kontomeeya aanu ahayno, laba naga mida adaa lagu isaga soo dilaa lagu yiri. Waxaa la yidhi ninkaas soo dil. Marka wuxuu yidhi, maalintaa aan ku soo aadnay adigoo aayad qur'aan akhriyaya baanu kuu nimi. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alih wasalam. Weriye Maxamed waa wuxuu iga codsaday inaan ku soo celiyo qiso yaroo xalay aan tafsiirka ku soo daray. Aayaddii markii aan ka hadlaynay ibliiska iyo ciidankiisu idinka idin arki maayaan, waxaa leeyahay idinku arki maysaan, iyaga idin arkaya. Marka qisadu waxay ahayd laba qiso un bay ahayd. Markaa xalay aan soo qaatay mid waxay ahayd gabadhaan qur-aan ku akhrinay, waxaa ka hadlayey jin naag ah. Marka kristaan baan ahay bay tiri. Marka waxaan ku idhi, maxaa ka soo doontay meesha Soomaaliya? Waxay tidhi, Soomaaliya waxaan ka soo doonay, anigu sideeda meelahaygaasaan iska maraa, hanti badan baan leeyahayoo dukaamo waaweyn baan Maraykan ku leeyahay bay tiri. Marka saa daraaddeed jimanka boqorradaana waan ahay bay tiri, reer boqorkaana. Marka waxay tidhi, saa daraaddeed dhulkaasaan isaga waftiyayaa, iska aadaa, dabeedna waxaan jeclahay inaan nimanka insiga ah aan la tunto. Marka sheeko dheeroo saas bay ahayd. Marka nimanka insiga ah baan jeclahay inaan la tunto. Marka Soomaaliya sidaasaan see ula tumataa baan ku iri. Waxay tidhi, waxaan iska dhigaa qof insiyo caadiya, dabeedna waana qurux badanahay, timo dheerna waan leeyahay, timahan kala midabeeyaa. Marka meelaha ay had jeer ka jiraan waxyaalaha fisqiga ah ama waxa riwaayadaha lagu bandhigayo ama wax lagu daawanayo, waxyaalaha shareecada Ilaahay khilaafsan ee dadku isdhex galaan baan imaadaa. Dabeedna nimanka insigaa baan ninka eegtaa, ninka ugu quruxda badan baan dhinac fadhiistaa. Marka ninkaasaan markaan hawsheeda ka dhammaysto jinkaygii baan iska noqdaa. Marka sheeko dheer baana dhex martay. Marka waxaan ku idhi, ma muslimaysaayo? Waxay tidhi, markaan islaamka u waaniyo, diinta islaamka u bandhigay, aad ula hadlay, waxay tidhi, waxaanan iska dayn karayn bahasha zinadaa baan jeclahay oo inaan insiga la tuntaan jecelahay, markaa iskama dayn karayo arrintaa. Marka islaamku markaan ku celceliyey, waxay tidhi, ma ii oggolaanaya inaan sinaysto oo nimanka la tunto? Marka waxaan ku idhi, may, waa xaaraam arrintaas. Aduu markii dambe uun aanu hadalkii aad isugu celcelinnay, aakhirkii waxay tihi, waan muslimayaa, waaye nin insi yahay guursado, hanti fiicanna waan leeyahay. Hadal dheeroo saas bay ahayd. Marka waxaan ku idhi, dee ninkay lama khasbi karnee, ma odhan karno hebel ha ku guursaday, adigu islaam. Marka dambe anay igu soo leexato, waxay tihi, adigu adaa wadaad aan baqayna, i guurso, ilaa jinka adigu ka boqomaysa. Marka hadallo badan bay ku darto. Waxay tidhi, waan ku ogahay inaad beer leedaho, beer baad u lugaysaa halkaas, marka gaari baan xitaa kugu iibinaya intaad lugaynaysa ee guurso. Marka waxaan ku yidhi, anigu inaan jin guursado hadda diyaarumay, nin kaloo aan kuu diray, nin wadaad haddaba ii guuri bay tiri oo aniga jinka ka baqayno. Waxaan ku yidhi, maya, ma yeeli karno ee muslim. Aakhirkii inay run sheegteen kale ma garanayo, waa muslimayaabay tiri. Gabadhiina waa ka baxayaabay tiri, sidii bay kaga baxday. Ma garan karno inay muslima siiyeen kale, laakiin waxay aad ugu dheganayd inay nimanka insiga jeceshahay inay la tumato. Arrintaas baa khatara. Marka waxaa meeshaa ka soo baxaya inay meelaha fisqiga oo kale jimanku xitaa ka qayb galaan iyagoo insi iska dhigay.
Markaa inay shayaadiintu ka qayb gasho. Mid taas ta kale waxay qiso yaroo kale baydh wiil laga keenay oo xanuunsanaya. Marka wiilku markaa xanuun ma hayn, laakiin wuxuu yidhi habeen baan kala baydh ka guurayay anoo qori wata. Dabeedna dabadaydan waxaan ka maqlay markaan kala baydh xoogaa magaaladii ka socday baan foodhid ka maqlay dabadayda. Dabeedna dib baan eegay, se qof dumara baa dabadayda ka foodhiya ee soo socota. Laakiin qofka dumarka wuxuu yidhi xijaab bay sidataa, gacan kasta faraha iyo gacmaha oo dhan dahab baa uga buuxa. Marka waxay igu tiri guurso. Marka waxaan ku yidhi maanaa kuwa garanaya maxaan ku guursada? Marka wuxuu yidhi markaan hadalkaa isnidhi baan eegay, mise meel walba oo dhinacyadayda waxaa maraya waddooyin laamiyo dabaqyaa ka dhisan, waxa gawaadhi isdhaafaysa, nalalka ka baxaya. Waan yaabay. Wixii intaan yaabay buu yidhi baan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim yidhi, mise waxba ilama jooga. Dabeedna waan iska lugeeyey, gurigii baan tegey anoo yaro baqbaqaya. Markaan gurigayagii marayay miyigii baan wuxuu yidhi waa laba nin iga hor iskay hortaagtay. Mise aan wareedhe, naagtan aad habeen walba jiidho oo gurigeeda ka dumiso, ma waxaad moodeen inaynay cid lahayn? Markaasaan ku war anigu naagna ma jiidhin, waxaad sheegaysaana garan maayo. Markaan hadalkii isku celcelinay buu mid yidhi maxkamad baynu saarayna. Marka wuxuu ku leeyahay qorigii aan watay meeshii baan ku tuuray, anigana meel la ii dhigay ma garanayno. Aroortii waxaan toosay, waxaan arkay buu anigoo markii salaada subax la aadimay buurta Hiliblehe Laascaanood. Meesha adigu waa meel 4 saacadood Laascaanood looga socon karo, ama adigu 4 saacadood iyo ilaa 5 saacadood inay ku dhawaato waa laga yaaba. Wuxuu leeyahay anoo buurta Hiliblaha cagacado dusheeda joogaan arkay. Markaanu waraysaday qur-aankii ku akhriyay, waxba waa ka weyn. Marka waxaan ku war maxkamaddii baa waxba kugu weyday, iska tag, iska tag. Marka waxaan ku leeyahay ninkaasi cagaha unbay xanuunaya, wax kale ima hayaan. Marka waxaa laga ama inay soo qaadeen iyo inay soo orogsiiyeen lama yaqaano, isagu isma ogeyn. Marka halkaas maxkamaddii waxba ku weyday, waxaa laga yaabaa kuwa muslin ay ahaayeen oo iska sii daayay. Marka waxaan odhan lahaa dee intaa dadku way sheegaan inay arkaan qaarkood, jimankuna dadka way istusaan mararka qaarkood, iyagu wayna arkayaan laakiin inagu ma aragno. Waxyaalaha khatarta ah waxaa ka mid ah dad badan oo noocaas aan la kulmay. Hadda waxaa ka mid ahaa wiil baa ii yimi, waanu iswaraysanay, wuxuu ii warramay riyooyin uu ku riyoodo. Marka wuxuu ii sheegay markuu indhaha isku qabsabo in naagi u timaado, naagtaasi ay ku shaqaysato. Marka ay ku shaqaysato, hawsheeda ka dhammaysato, inuu indhaha kala qaado. Marka waxaan ku idhi dee naag jinoo ku jeclaatay baa kugu jirta, waa run buu yidhi. Wuxuu yidhi saddex carruuray tustaa, waxay tidhahdaa adaa iga dhalay. Marka taasoo kale waa arkay. Waxaan kaloo arkay jiman saasoo kale odhanaya gabdho ay ku jiraan, naagtan waxaan rabaa inaan guursado. Mid ka mid a gabadh bay ahayd laga keenay beriyo. Marka wuxuu inaan guursadaan doonaya. Marka waxaan ku miya xalaal ku tahay? Wuxuu yidhi adigu bal aayad qur'aan ama xadiis keeno iga xaaraamaynaya, qof muslin aan ahay, iyana waa muslim, gabadha inaan guursadaan rabo. De waad khasbaysaa baan ku idhi, hadda inaad guursato ma rabtid. Maya, wuxuu yidhi waa inaad khasab, waana zino haddaad khasabto. Marka wuxuu yidhi anigu zino kama rabo, laakiin marka waxaan rabaa inaan xanuunjiyo oo markaan muddo dhibaateeyo ay aakhirka ay ogolaato. Markaasaan ku de hadde waa khasab taase, shareecadu ma ogole. Waa isku wareernay. Marka gabadhii uu diiday inuu ka baxo, aakhirkii wuu dhintay. Marka qur-aankii buu ku dhintay. Ni waa ku adinay, adimaaddii baa Ilaahay ku dilay. Marka waxaan uga socdaa waxaasoo dhan way iska dhacaan. Marka inay marka waxyaalaha digniinta ay culimmadu bixiyaan, horta qofku inuu adkaarta akhriyo oo saaxiibu adkaar noqdo. Ciyaalada yaryar way arkaan jimanka, in badanoo ka mid a ciyaalka waad arkaysaa iyagoo kule waxsaa iyo saasaan arkaa, waxaasaa ii muuqda, waxaasaa iskay tusa. Ciyaalka yarna aad bay u ararkaan, laakiin dadka waaweyni marmar uun ay saasoo kale u dhibaataynayaan ama mooyaane aad uma arkaan, laakiin way dhacdaa, dad badan oo arkay way jiraan. Marka waxaa dhacday marka qofku marka muxuu iskaga ilaalin karaa haddaynu ka soo dhammaan mayno, haddaynu nidhaahno sidee loo arkay iyo dadka arkay maxay yihiin, way fara badan tahay runtii taas. Laakiin waxaan odhan karnaa qofku adkaarta ha ilaalin, adkaarta aroortiiyo galabkii, sida qulwallaha iyo qulaacudiyada oo saddex saddex jeera. Oo gabdhahan waxaan ku idhahdaa xataa markaydaan daahirka ahayn ha iska dayn idinkoo u niyoonaya inaad adkaar ka dhiganaysaan, laakiin qur'aan akhris aysan ahayn, qur'aan akhris aydaan ula jeedin, laakiin adkaarta Ilaahay aad ku magangelayseen, qulwallaha iyo qulaacudiyada saddex saddex jeera maqribkii aroortii, aayad kursida markaad seexanaysaan. Culimadana qayb waan weydiiyey, sida sheekheena Ilaahay u naxariista Sheekh Cabdinaasir xafidahullah iyo culimada qaarkood, saasoo kale bay uga jawaabeen in qofku hadduu adkaar ahaan u akhrisanayo u akhri karo. Marka waxaan leenahay marka qulwallahi qulaacudiyada ka mida, acuudu bikalimaatillahi taamaati min sharri maa khalaqa baa ka mid ah, saddex jeer maqribkii aroortii la akhriyo, oo nebigu axaadiisu ku sheegay.
Markuu qofku seexanaya aayad kursida u akhriyo, guriga markuu ka baxayo ducadii bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, ducadii guriga uu kusoo gelayay bismillahi walijna wa bismillah kharajna allahumma inna nasaluka khayra almawlad wa khayra almakhraj, sifo kale ay kusoo aroortayna waa jirtaa. Markuu qofku suuliga gelayo bismillahi allahumma inni acuudu bika min alkhubusi walkhabaa'is, uu yidhahda ilaah waxaan kaa magan galay shaydaanka kiisa labiyo ka dhidig. Oo waxaa dhacday, taasna way dhacdaa, intaasaa lagu keenayaa kuwa le waana ku kaajeeyo, qofkan wuu nagu saxarooday ama suuligan joogo wuu igu joogsan. Waxaa dhacday habeen labadii barkii habeennimo guriga laygu soo garaacay. Markii laygu soo garaacayna adugu gabdhaa furay gurigii, daaraddaa markaa laygu yidhi daaraddaa dad ka hadlayaa nimani balkaco. Markaan soo baxay baa marka nin baa gariiraya oo kurbanaya. Marka ninkii mid walaalkiisaan ku warinka maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi ninkan caawaanu waxaanu ku nidhi jin baad qabtaayo, habeenkii dhowd adiga adigoo cagacad guriga yimiye aan aadan weli kuu geyno qur-aanka kugu soo akhriy. Mar alla markaan sidaan ku nidhi ayuuba ka soo booday sariirtii isagoo qaylinaya. Marka wuxuu yidhi war nin waran sitaa igula soo booday markaad saa tidhahdeen warankiibuu ila dhacayaa. Marka saasaan ula soo cararay. Markaan adigu qur-aankii ku yar akhriyey baan bakoorad ku shuqoshuqay oo kuri waa ku dilaya buu wuxuu isaga ka dhigay oday awowgay. Oday awowgay hadalkii in yarna uusan ka duweyn, waa awowga. Waxaan ku war awowgay dadka ma galee kadaab yahow, kadaabku ahaa, been baad sheegaysaa. Haddii wallaahi awowgay hadalkiisa in yarna inuusan ka duwanay. Marka war awowgaa baanay ahay dilin, awowgay xagguu ku galay dadka waa ku. Markaan ka diiday waxay caddaynaysaa jimanku inay in badan insi sheegtaan iyagoo markaa been sheegay. Markaan ka diiday markii dambe uu jin muslin ah. Waxaan ku yidhi qur-aanka wax ma ka taqaan? Haa buu yidhi. Waxaan ku akhri bal suurad qur-aanka ka mid a akhri. Wuxuu akhriyay sabbixisma. Marka waxaan ku jisca maan suurad ka akhriyayaa buu yidhi. Marka adigu suuradii soo qabo. Maya baan ku yidhi, adigu dooro. Wuu akhriyay. Waxaan ku yidhi maxaad ku gashay? Wuxuu yidhi halkan magaalada Laascaanood dhinaca durdurka ka xigtay ee togaageeda qarsay anigoo soo haasaawo tegay oo xaragoonaya buu ninkani igu kaajay buu yidhi. Marka maxay keenaysaa? Qofku isagaan adkaartii akhriin buu saxarayga suuli gelaya ama bannaan buu ku kaajaya. Marka dee waxaana arki mayno oo marka halkaasaan markaa ku galay buu yidhi. Marka isna wuu og yahay buu meeshaan ka raacay. Marka waxaan ku yidhi maxaan kugu garanaya? Wuxuu yidhi meeshuu kabaha kaga soo cararay ku xanuunsaday weeye. Marka isagii baan hadda weydiinay, sidii buu u sheegay meel baan ku kaajay, markaan kaajayna marka waan xanuunsaday, marka kabahaygana meelaan kaga imi garan maayo. Marka wakaa alxaasil waxaan uga socdaa qofku adkaarta ha ilaaliyo oo adkaarta ha laasimo, ha daa'imo. Haddaad gaari korayso, haddii aad waxa weeye guri joogtid, haddaad cunto cunayso, haddaad meel gasho, haddaad adkaarta ilaaliso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku xifdiyayaa. Waxaasoo dhan Allah waa kaa dhowraya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirtay beri jin aanu ku ogeyn qolyahan dadkaanu qur-aanka ku akhrino baa waxaa ku jiray jin loo soo diray gabadh baa wax loogu soo diray inuu dilo. Markaa qatli baa loogu soo diray, waanu ogeyno. Marka aayadaha diilka lagu akhriyo buu qaylin jiro, barooran jiray. Waxaanuna markii dambe dabagalay, waxaanu ogaanay inuu dad kalena dilay aan gabadha ahayn. Marka gabadha maba dilina, inuu dad kale laayay, gabadhan Ilahay waa u suuragelin waayey. Marka jinkani waxaan ku idhi maxaa rabteeno? Wuxuu yidhi waxaanu nahay jiman la soo diray oo dadka wadaadada iyo dadka diinta ku toosan loo soo diray inay diinta kala dagaalamaan. Marka wuxuu yidhi weliba kontomeeya aanu ahayno, laba naga mida adaa lagu isaga soo dilaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ninkaa soo dil. Marka wuxuu yidhi maalintaa aan ku soo aadnay adigoo aayad qur-aan akhriyaya baanu kuu nimi. Marka markaan in yar kuu soo jirnay ayaa kii iga soo horreeyey naftii ka baxa uu dhintay, aayaddii baa dishay. Marka aayaddu teebay ahayd baan ku idhi, waa shaydaan bala ku dhacday, qur-aanka lagu yaqaan aayad kursidaad akhriyaysay. Marka anigu berigaa waxaan ku rumaysanayaa markaan meelaha iska maraya qur-aan baan iska akhrin jiray. Marka wuxuu yidhi kii kale markuu dhintay anigu waan kaa cararo, waxaan is walba ku dhacdaygaa hol tegin marka. Marka dib baan isaga noqday, saasaan gabadha ku soo galay. Marka waxaan uga socdaa insha Allah marka dadkaa kale inaan waxaan kuwii kale war ma ka haysaa wax ka noolo? Maya buu ma ogi hadda 50kii kale in wax ka dhinteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan uga socdaa shayaadiintu inay weerar dadka ku yihiin iyo jimanku, laakiin waxaa la iskaga difaacaa inay tahay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina xifdiyo oo Ilaahay lagu kalsoonaado, qur-aanka la akhriyo oo adkaarta la ilaaliyo waan insha Allah faraynaa dadkeenna. Haddeerna waa waqti iska fitanahoo iska dhib badan. Marka insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo adkaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, jasaakum Allah.